Soo gashay xafiiska, laakiin gabadhii baabuurka kamay soo degin. Markay soo gashay oo gaarigii wax laga qabtay loo sharaxo, lacagta laga rabo loo sharaxay, bay meeshaas intay gacanta gelisay ee anigana igu tiri, "Iga fiiri inay gabadhaas soo degisay in kale, iga fiiri gabadhaas gaariga saaran." Markaasaan ku yiri, "Maxay ahayd gabadha aad iga fiiri leedahay?" "May, inay i aragtay ma rabi, meeshaan lacagta kasoo bixinaya iga fiiri," bay tiri. Oo maxay ahayd? Anaa dhalay. Kadibna hadday aragtana way igu xoogi, bay igu tiri. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naxdintaan naxay, istaagan ka dhici gaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qalbiga nagala socdaa channelkeena Sheemi Sharaf, waxaad leeyahay soo dhadhawaada. Haddii ay tahay marka koobaad soo boqotay channelkeena, fadlan subscribe noo dheh, gambaleelka furo si aad u noqotid daawadaha koobaad ee daawadaha barnaamijyadeena. Walaalahayga qalbiga, maxaa caawi toole miiska inoo saaran amaba rabnaa inaan falanqeyno amaba aan rabnaa inaan idinla wadaagno? Sida aad fideoga hordhaca u daawanayseen, runtii fideogan markaan daawaday TikTok ayaan ku arkay. Runaantiina markaan daawaday qalbigayga waxaan ka dareemay, yacni shucuurta aan dareemay ama qalbi ahaan aan ka dareemay ma idiin sharaxi karo, mana idiin sheegi karo. Waa hooyo Soomaaliyeed. Hooyada Soomaaliyeed kolley dabcan qurbahay ku nooshahay. Ninkan aniga ma garanayo meelu ku nool yahay kolley dabcan, laakiinse qurbahu ku nool yahay. Okay, maamada tani waxay afkeeda ka leedahay oo caddaynaysaa sida ninkan hadda shaashada hordhac aad u jeedeen, asagoo videoga dhamaystir waa idiin soo wadaa, waan rabaa inaan idila wadaago. Laakiinse waxa ay ku leedahay, ma raba gabadhaydu inay aragto meesha aan lacagta kasoo bixinayo, lianno haddii ay aragto lacagta meesha aan kasoo bixinayo way igula dagaalamaysaa, kadibna lacagta anigu aan leeyahay ayay iga xoogaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa hooyadii dhashay waxaa ereyadaas ku hadlayso. Waxa ay ka cabsanayso lacagteedii xoogaaga ay haysatay inay ka qaadatana waa gabadhii ay dhashay. Gabadha waxaa la rabay wixii ay soo shaqaysataba hooyadeed inay jeebka ugu rido, laakiinse ayadoo oon taa la gaarin ayaa hooyadii halalaadka yaraa ay haysatay waxay kala dhuumanaysaa gabadhii ayadu ay dhashay oo caloosheeda 9 bilood kusoo sitay, soo naasnuujisay, soo korisay, intaad aragtay soo la ekeysiisay. Ilaahayow subxaana watacaala caasi waalid hanaga dhigin. Ilaahayow caasi waalid hanaga dhigin, waalidkeen caasi aanaan ku noqonin yaa rabbi. Hooyadii dhashay ee maxaa la yidhahdaaye iyada, maxaa la yidhahdaaye, caloosheeda 9 bilood kusoo qaaday, soo abaabisay, intaa lasoo la ekeysiisay, wax walba usoo hurtay, laga yaabay in usoo baahato, usoo gaajootay, laga yaabay inay baraf jafaysay iyadoo uurkeeda leh ama umusheeda oo naaska nuujinayso, ayay waxay ka xoogaysaa halalaadkii yaraa oy haysatay. Hooyadii kuma aamin qabta gabadheedii, waxay leedahay lacagta yaraan haysto ayay iga xoogaysaa. Run ahaantii siduu hadda ninku sheegayo, waxaa maqli jirnay wiilkaas waa waalid caasi iyo wiilkaas hooyadiis ama aabihiisu caasi waalid ku noqday, laakiin hadda waxaa taagan gabdho usoo badanaya dhanka caasi waalidiinta. Inkastoo aan ku arkay dhanka TikTokta gabdho aada iyo aada u fara badan oo aan aada ula yaabay oo hooyooyinkood, yacni run ahaantii waxyaabo aanan hadeertan hadalkayga ama afkayga soo marin karin ka sheegay. Waa hooyadii dhashay waa wax ka sheegayaan. Runtii videoga markaan daawaday aad baan uga naxay, waana qaracmay. Balse arrintan hooyada tan dhahaysa hadday aragto meeshan lacagta kasoo bixinaya gabadhayda iga xoogaysa, iga fiirinaysan, meesha tan iigu soo geline, waxaaba kasii daran oo aad iyo aad uga xun arrinta ninka u yimid, ninkan uga sheekaynaya uu leeyahay arrintan ayay habeen walba labadan gabdhood hooyada ku siiyaan. Waa laba gabdhood. Wuxuu yidhi, adiga waxba maad arag buu yidhi, aniga waxaa daris la buu yidhi laba hablood. Wuxuu yidhi shigada aniga aan deganahay, shigada kasoo horjeeda, apartment waaye, anigu gurigaan deganahay guriga kasoo horjeeda waxaa degan buu yidhi hooyo iyo laba gabdhooda ay dhashay. Labada gabdhoodoo ay dhashay iyo hooyadaas ayaa shugadaa degan. Okay, wuxuu yidhi habeen Ilaahay keeno, habeen barkii markay tahay saq dhexe ayaa waxay sameeyaan, hooyadii ayay dilaan buu yidhi. Hooyadii bay dilaan, jig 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 jig, way isugu tagaan buu yidhi labadoodu. Waa labadeedii gabdhood iyadoo ay dhashay waxaa hooyadood dilaya habeen iyo maalinba. Habeen barkii markay tahay baan saa inta isugu soo ororno buu yidhi, oon maxaa la yidhahdaye aan ku yaacno ayaan ka qabanaa buu yidhi. Waa dad Islaam ah, haddana waa dad Soomaali ah, waxaa sidaa hooyadood u galaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hooyadood ayay dilaan buu yidhi. Shigada aniga iga soo horjeeda gabdhaha degani hooyadood ayay dilaan habeen Ilaahay keenoo meesha inta buuqooda iyo qayladooda maqalno baan ku yaacnaa, asaan ka qabanaa buu yidhi islaanta miskiinta ah. Ilaahu caasi waalid ha naga dhigin, rabbiyo raxmaano, Ilaahu caasi waalid ha naga dhigin. Idinkaga hordhici maaye ninkii oo qisada ka sheekaynaya oo kooban oo tafatiraysan, arrintii ku dhacday iyo isaga life u qabsatay, iyo ninka ka sheekaynaya gabdhaha guriga kasoo horjeeda degane hooyadood habeen walba dilaa. Waatana bal ila dhegaysta oo u duceeya in Ilaahay soo hadeeyay walaalahayga qaaliga ah.
Hi TikTok, qiso aniga xanuun badan baan la kulmay baan kaga sheekeyn rabaa. Wallahi wax big deal, wax weyn ilaa aniga. I don't know idinka saad reactionkiina soo noqon doono. Baabuurtaan sameeyaa sida idiin muuqato, amaba waan gadaa, amaba adiga waxaan yaalahan ku shaqo leeyahay. Marka maamo Soomaaliyeed baa gaari ii keensatay, way ka tagtay, taleefonkaa laga qoray, ciladu qabaa gaariga loo sheegay, inta ku kacaysaa loo sheegay. Go ahead bay tiri, waa la sameeyey, waa la wacay, gaarigaaga diyaar wayaa la yiri. Way timaaday. Marka markay imaanaysay, gabar ayada ee dhashaa soo tuurto, baabuur wadato. Ilaahay markii maamadii gudahay soo gashay xafiiska, laakiin gabadhii baabuurka kamay soo degin. Markay soo gashay oo gaarigii wax laga qabtay loo sharaxo, lacagta laga rabo loo sharaxay, bay meeshaas intay gacanta gelisay iyo anigana igu tiri, "Iga fiiri inay gabadhaas soo degisay in kale, iga fiiri gabadhaas gaariga saaran." Markaasaan ku yiri, "Maxay ahayd gabadha aad iga fiiri leedahay?" "May, inay i aragta ma rabi, meeshaan lacagta kasoo bixinaya iga fiiri," bay tiri. Oo maxay ahayd? Anaa dhalay. Kadibna hadday aragtana way igu xoogi bay igu tiri. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naxdintaan naxay, istaagan ka dhici gaara. Maxaa tiri? Ana adaa dhalay, hadday lacagta kugu artana way kugu kaa xoogi, meeshay lacagta kasoo bixinaysana waa ma la sii yaabanaa. Maamada gaarigeeday qaadatay, anoo naxsan oo le kuwaan muxuu Ilaahay kugu keena maanta, carada oo Ilaahay u caroodo dartoodiisu dhul kuula go'in, oo aada u murugsan baa markay iga tagtaa nin ii imaada, isna custom ka mid ah oo gaari meesha ka yaalay. Ninkii baa marka wuxuu arkay inaan caadi ahayn oo maxaa kugu dhaco igu yiri. Arrintan u sharaxay. Maanta waxaan yidhi noloshaydii xitaa markaan waddanka joognay wiilashaa la dhihi jiray inta badan waa caasi waalideyn. Weligay ani gabar xitaa markii aan gadaal u laabto cimrigeyga iyo intaan usoo taagnaa iyo maqalkaba, rag unbaa laga cabadan jiray oo la dhihi jiray waa waalid caasi, aabiis buu caaq ku yahay, hooyadiis buu caaq ku tahay. Laakiin gabar le hooyadiis buu caaq ku tahay, aniga weligay sheekana kuma maqal, aniga weligeena ma arkin. Markaan runta idiin sheega guys, ninkii sheekada markaan uga sheekeeyey wuu igu qoslay. Wuxuu yidhi, "Adiga waxaad ka hadlaysaa, iga fiiri lacagta haday igu artay igu xoogi. Gurigaan deganahay qolka iga soo horjooda apartmentiyan degan," uu dheh, maamo iyo laba gabdhood oo Soomaali ah oo iyada ay dhashaa degan. Habeen walba bog iyo xawd bay ka tumaan, qaylideeda inta ku yacnaan ka fujinaa, buu yidhi. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Midii aan arkay miduu ninkii iga shiikeeyaa yaa iga sii wareerisay buu. Subxaan Allah.
Walaalahayga qaaliga ah, arrin run ahaantii qof kasta oo damiir leh arrintan arrinuu ka naxaaya waay. Haddii damiir naxo kugu jiro, damiir naxo hadduu kugu jiro, waa ka naxaysaa. Diir Soomaalinimo hadduu kugu jirna sidoo kale, diir islaamnimo hadduu kugu jirna sidoo kale. Runtii aniga videoga markaan daawaday aad baan uga murugooday, aad baan uga naxay markaan arko. Maalin dhaweed waxaan daawanayay hooyo meel yacni tasaamux inay ahayd aan malayn barnaamijka keena tasaamux oo la isa saamaxo inuu ahaabaan malayn aan daawanayay. Hooyo wiilkeedii uu ka tegay oo cidlo ku xooray, naagtiisii ilmihiisii intuu la tegay oo ay meel wada aadeen. Keligeed bay haysataa ilmo dhan, keligiis bay haysataa baan leeyahay ilmo dhan. Maxamed baana la dhahaa. Runtii waa hurdaan kasoo kacay, sidaastaan Facebooka dalaq u iri ayaa waxaan arkay hooyadan hooynayso oo dhahayso, "Hooyo, ii soo noqo, hooyo, wax walbaanaa ku siinayo, ii soo noqo, hooyo, waan gaboobay, hooyo, meel cidlaan taaganahay, hooyo, hay xoori, halmar ii imow, hooyo, ii kaale," iyadoo dhahayso. Halkaas laabtaa ay kala dilaacday. Runtii ilin baasaa iga soo dareertay, ilin baa Ilaahay baan ku dhaartay iga soo dareertay. Waa naxay runtii. Waxay leedahay, wuxuu leeyahay isagina wuu hadlaya, "Ilaah u caasi waalid hanaga dhigin, Rabbi raxmaan, waalidkeen caasiyana ku noqon, ilwad caasiyana hanaga beerin yaa Rabbi." Wuxuu leeyahay, "Hooyo, anigu inaan shaqaystaan aan raadsaday, shaqaan raadsaday, maxaa la dhahayey, haddaan agtaada fadhiyo waxba ma helaayo, waxba ma haysti, maxaa la yidhahdayey, mushtar waan shaqeeya." Dabcan agteeda markuu joogay adigu garab xamaalatu ahaa, biilkiisa iyo biil iyada ku filan iyo waxaas uu heli jiray. Laakiin malaha meeshuu aaday qurbaha miyaa ma garanayo, meel buu aaday u safray iyada ka fog, meeshaas malaha lacag badan ku haystaa. Hooyadiis wuxuu ka doorbiday inuu naagtiisa iyo ilmihiisa halkaas ku dhaqo, uu lacag badan helo. Masaariduna waxay inooga daran yihiin, inooga ama Carabta inooga aad iyo aad inoogaga liitaan. Waxay dhalaan sida gaaladii, hal iyo labay dhalaan, ama hal ama labo ay dhalayaan. Okay, halkii labadii marka way ka saafiraan. Annaga Soomaali haddaan nahay waxaan ku fiicannahay, waxaa laga yaabaa 10 intaad gashid inay saddex ama afar ay caasi noqoto, inta kalena ay baari kuu noqdaan, ama saddex ama afar baari kuu noqoto inay heshid oo kula joogta, ama haddiiba ay kulligood baari kuwada yihiinba, waxaa laga yaabaaba in ay shan camal ay meelahaas ku kala maqan tahay, qurbaha ku kala jirto, kala maqan tahay.
Afar ama saddex ama shanta kalena ay kula joogtaa laga yaabaa. Laakiin qofkii laba dhalay ama hal dhalay oo kale, labadii halkii dantu ka fogeysay oo ka saafirisay, waalidkii keligii isagoo ah ayuu guriga ku gaboobaya, ama odagii habarta guriga isugu soo haraayo. Odagii habartii guriga say u joogaan, dee labadood mid baa dhimanaya, ilaan adduunkan qof ku waaraya ma lehe. Ama islaantii baa dhiman ama odagii baa dhiman. Kadib labadii qofkii soo haray, ilaan qofkani waaba biraxmatillah, raxmadda Ilaahay buu aaday oo qofkani waa dhintay, kii soo haray dunida ku noolaa ayaa wuxuu ku noolaanayaa silic iyo rafaad iyo hog iyo baa. Run ahaantii gabdhahan arrintooda markaan dhageystay aad baan uga murugooday, aad baan uga qaraxmay, qalbiga ay xanuunay. Maxaa yeelay anigoo la yaabanaa hooyada lacagta ka qarsanaysa dhahayda gabadheeda ha la iga qariyo yo i arkin, li'anno meesha aan kasoo bixinayo lacagta hadday aragto way iga xoogaysaa, lacagtayda iga xoogaysaa. Waxaa kaaga sii darane ninkan dhahaya waxaa jaar ila ah ama daris ila ah laba gabdhood oo hooyadood habeen walba dilo oo isugu tago garaaco, oo intaan habeen markii u dhacno gurigooda u tagno aan ka qabanaahu yiri. Arrin aad iyo aad runtii naadir igu ahoo, maxaa la yidhahdaye, igu murugaysan ayay noqoto aan la murugoodo. Waxayna la mid tahay arrintaani dunida tan gabagabada ah ee aan ku jirnay aakhir sabanka ah. Ilaahay subxaana watacaala khaatimada khayr ha inoogu khatimo, kuwii waalidkooda baari u noqdana Allah subxaana watacaala ha inaga dhigo inta waalidkooda u nooshahay, cimri barakaysan Allah inoo siiyo insha Allah. Ilaahayna waxaan ka magan gelaynaa inuu awlaad noocaas oo kaleeta ah oo caasi waalida uu inaga beero biidnillahi kariim. Walaalahayga qalbiga, channelka aad nagala socotiin waa channelka Shayma Sharaf. Haddii ay tahay marka koobaad aad soo booqatay channelkeena, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqotay daawadaha koobaad ee daawada barnaamijyadeena. Haddii aad horey nala joogteen oo ku mahadsantahay la joogisaada qurux badan iyo sidaad noo dhiirigelisay asxaabteena uga mid noqotay. Waxay kaga tegayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.